Ugu yaraan laba goor ayay Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele telefoonku wada hadlaan, iyagoo qorsheynaya dagaalkaa ka dhanka ah Somaliland. Dagaalka way ka midaysan yihin Jabuuti iyo Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka ah Somaliland iyo MOU-ga way ka midaysan yihin, laakiin haddii optionkii hore ka soo xidhmay ee diblomaasiyaddu, optionkii u dambeeyey ayay maalmahan ka shaqaynayaan, oo ah inay Somaliland gudaheeda xasilooni darro ka sameeyaan, jabhada bari kaga furaan, jabhada galbeed kaga keenaan, gudaha wixii ay muxuu ahaay ay isticmaali karaan ka isticmaalaan. Hawshaas iminka lagu jira. Habeen walba ugu yaraan laba goor ayay Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele telefoonku wada hadlaan, iyagoo qorsheynaya dagaalkaa ka dhanka ah Somaliland. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye MOU-gii halku maraya. MOU-gii January horaanteedii baa la saxeexay sanadkan. Saxeexa isfahamku hawl badan baa ka dambaysa, oo xagga sharciyadda ah, oo xagga farsamada ah, oo xagga siyaasadda ah, oo dhinacyo badan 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 buu yeelanayaa, oo u baahan in la derso, in laga fekero, in qodaxda laga guro. Hadda waa dhammaad, laakiin xataa 6 bilood hawshaasi waabay ku anu waxaan qabaa inay ku yarayd. Laakiin imanka waa dhammaad. Waxaa sheegay xuskii 26-ka Juun madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay tigidhadii unbaa u dhiman iyo diyaaraddii raaci lahaayeen. Madaxda Itoobiyana qaar badan oo sheegay ayaa jira oo muxuu ahaaye iyaguna ka dhawaajiyey inay awrti diyaar tahay, miiska ay saaran tahay. Waxaa kaleynu ognahay 2 wiig ilaa 3 wiig ka hor, haddaanan qaldanayn, inuu MOU-gan iyo heshiiskan sharci laga dhigay already xagga Etoobiya oo loo gudbiyey baarlamaanka, baarlamaankuna ansixiyey. Waa sharci. Markaa waxaan qabaa hawshaa dadku way degdegsanayaan, waana loo baahan yahay in la degdego oo lagaga hortago dagaalada inagu soo duulaanka inagu soo socda. Laakiin heshiiskaasi si aynu madaxda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiyaba ka hayno, waa wax ay naga xigaan maalmo saxeexay heshiiska dhan dhamayska tiran.
Okay, Cabdiraxmaan, arrimaha cusub waxaa ka mid ah ee u dambeeyey waa arrinta Jabuuti imkaa soo hadal qaaday. Soomaaliya wayn ognahay oo mowqifka ay iska taagtay iyo doodeed wax sal ku hayso. Jabuuti arrimahan aad ka hadashay ama diidmada ay ka muujinayso isfahamkan, muxuu sal ku hayada?
Horta dagaalka way ka midaysan yihin Jabuuti iyo Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka ah Somaliland iyo MOU-ga way ka midaysan yihin.